Calaamadani waxay kaa mamnuucaysaa guriga haddii uu yahay kisi, taariikhduna ay tahay kisi. Guriga hadduu yahay dhaban, taariikhduna ay tahay dhaban, mamnuuc ayay kaa tahay inaad istaagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cali Asluub, halka aad naga daawanaysaana waa Bulsho Hage. Soo dhawaada, waa muuqaal kale oo cusub, isla markaasina aan rabno inaan walaalaha ku xidhan casharadeena shortcutka aan ugu faa'iideyno. Walaalo fara badan ayaa jiro oo ku xiran casharadeena oo nala soo xiriira, isla markaasina u baahan inay fahan guud ay ka helaan sida ay u shaqeeyaan calaamadaha parkerinka. Qeyba ugu muhiimsan ee sharciyadaasi parkerinka ay u kala baxan inaan ku sharxo. Daawasho wacan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Sidoo kalena walaalaha kale ee ku guda jiro sharciyada shortcutka inaan muuqaalkan sii gaarsiisaan ayaan rajeynayaa. Ee la socod wanaagsan. Sida ujeedaan, calaamadda ugu horeyso meel walba aad ku aragtaan waa calaamada yani sheegayso bidaas waa parkering waaye. Waxayna u samaysan tahay kalarkeeda waa blue, oo isla markaasina kaantiyada ama geesaha ay ku leedahay cadaan. Marka markay sidan ay tahay, waxa ay ka turjumayso ama waxa ay noo sheegayso ma naqaano, laakiin inta badan markay calaamado kale ama maaragtay waqtiyo kale ama wax ay raacaan oo kale ayuu qofku laga rabaa inuu fahmo waxa ay sheegayso ama wax laga rabo inuu sameeyo, ama haddii loo ogol yahay inuu goobtan dhigto ama inuu macnaha meeshani ay tahay lacag ama ay free tahay, sidaas ayuu markaasi ku kala ogaan karaa. Okay, haddii aan sawirka labaad aan ku xijiyo, waxaad aragtaan waa B. Waxaa marka raacsan qayb yar oo information ah oo aan hore usoo marnay, laakiin aan rabo hadda inaan ku celiyo. Mar walbo saacadaha siduu qofku ku fahmaya maxayse sheegayaan. Saacadda qaybta kore waxay sheegaysaa 8-da ilaa iyo 17-da, micnaheedu waxaa waaye 2 saac ilaa iyo 11 saac waa galabkii. Marka laga hadlayo qaybta ugu horeysana waxay ka hadlaan wax la dhaho vardagar, ee micnaheedu tahay maalmaha shaqada. Maalmaha shaqadu waa maalmahe? Waa Isniin, waa Talaado, waa Arbaco, waa Khamiis, waa Jimco. Shantaas beri ayaa loo yaqaanaa maalmaha shaqada ee vardagarka. Haddii qoys furan iyo qoys xiran la geliyo, sida idin muuqato ee macnaha sawirka aad ujeedaan, waxay ka micno tahay inay tahay maalmaha sabdiga, bara lördagar, maalmaha sabdiga keliya. Haddii ay markaasi ku qoran tahay isla saacaddii farta gaduud, waxaa laga wadaa inay tahay maalinta Axadda keliya ama maalmaha röddagarka iyo oo markaasi ay tahay maalmaha gaduudka oo aan shaqooyin inta badan jirin ayay sharcigaasi hore u raacaysaa in lagu xisaabiyo. Okay, taa waxaan u malaynayaa in xoogaa ay clear tahay oo la fahmay. Horaan usii soconayna. Okay, isla qaabkii oo hadda aan soo aragnay qaab yar ka duwan oo waxaa lasoo raaciyey 2 saacadood oo ka koreysa marka 2 timmar. Marka labada 2 timmar waxaa waaye 2 saac waaye. Micnaheedu marka maxay tahay? Meeshani waa parkering. Parkeringka macnaha xilligaas iyo xilligaas lagu ogol yahay, laakiin meeshan waxay kaga duwan tahay waxa waaye 2 saac oo free ah ama gratis ah ama bilaasha ayaa lagu ogol yahay inuu qofka dhigto. Laakiin calaamadan marka oo geeska ku taalo biida iyo saacadda yar maxay sheegaysaa? Calaamadaasi waxaa la lahaa waa inuu qofku markaasi saarto bigifa wax la dhaho, oo micnaheedu tahay saacadda yar ee gaarigu inta badan gawaarida qaar ay ku dhegsan tahay, ama uu qofku macnaha si maaragtay extra ay u saaran tahay gaariga. Macnaha marka waxaa ku yaalo waa saacadaha yani oo idila ku yaalo. Micnaha waxaa lagu ogaanayaa qofka gaariga saacadda uu dhigtay iyo saacadda uu ka qaaday. Tusaalahaan, haddii qolada ganaaxa imaadaan oo kale, see macnaha u ogaadaan qofkani wuxuu imaaday 6 saac, haddana waxaa la maray 7 saac 8 minutes, hal saac buu joogay, saacad baa u dhiman. Haddii laakiin oo biqiifahaasi ama geedka saacadda ee lagu ogaanayo qofka waqtiga uu imaaday gaariga kuu saarnaynin, waxaa waaye ganaax ayuu qaadanaya. Marka calaamadan waxaa waaye parkering waaye, 2 timmar oo gratis lagu ogolyahay, 2 saacadood oo bilaash ah. Wixii kasoo harana marka waxa waa meeshaani mamnuuc waa inaad dhigatid. Saacadahaas ayaa waxaa laga ogol yahay 2 saacadood waay. Haddaysan meesha ku olin avgift, avgift hadday ku taalo, marka macnaa meelo qaar avgift ku taala jirto, hadday ku taalo micnaheedu waxaa waaye 2 saac free, wixii ka dheerna lacag weeye inaad markaasi bixiso. Okay, isla calaamadii ayaa jirto oo noocan oo kale iyadana meelaha qaar ku dhegan. Maxay noo sheegaysaa marka? Waxay sheegaysaa in bidan waa horaan usoo aragna, waa parkering way. Okay, laakiin meeshani waa meel markaasi dukaamanka kale inta badan ayaa calaamadahan lagu arkaa. Micnaheedu waxaa laga wadaa 30 daqiiqo keliya ayaa saacadahan 8 ilaa 18 lagu ogolyahay inaa meeshan parking dhigatid. Marka waxa waaye qofka inuu dukaanka galo, kusoo adeegto.
Yani adeegii soo qaato uu ka tago, dad kale jaanis siiyo ayaa inta badan loogu talagalay. Wixii ka dheer macnaha sharci sheegaya ma jiro, laakiin waxa waa 8 ilaa 18, micnaheedu ilaa 12 saac oo yani habeenkii ah inuu qofku 30 daqiiqo keliya loo ogol yahay. Ka badan hadduu taagnaado ama uu gaarigiisa yaalo waa ganax sidoo kale. Okay, calaamadan aan arkeyno waxa waaye calaamadii waa bateen. Waa mid macnaha sheegayso saacad, waa mid sheegayso bida parkering iyo huvudled oo ah wadadii macnaha lahaanshihii qofka inuu isaga xaq u leeyahay ku soconayay ayaa la raacsiiyey. Okay, marka maxay noo sheegaysaa? Marka maxay noo sheegaysaa waxa waaye in 2 saacdii aan hadda ka hadlaynay 2 timmar in macnaha lagu ogolyahay meeshan vardagar oo ay tahay maalmaha shaqada shanta beri aan kasoo hadalnay. Sabti iyo Axad laguma sheegin 2 saac inaad dhigan kartid maximal, macnaha marka ay ugu badan tahay. Wixii ka badan marka 2 saacadood meeshan it means waxa waaye det gäller parkering förbud waaye. Marka waxaa sharciga qusay waxa waaye inay mamnuuc ay ka tahay inaad gaarigaaga dhigato 2 saac wixii ka badan. It means waxaa shaqaynaya marka sharciga huvudmarkerinka, sharcigeeda ayaa shaqaynayo wixii ka badan labadaas saacad ayaa laga wadaa. Taana waxaan rajaynayaa inay tahay mid in la wada fahmay ay markaasi caddahay. Okay, xoogaa yani calaamadaha oo hadda waxaan gelaynaa oo dadka inta badan ay aad ku wareeraan ee inay macnaha fahmaan. Labadan calaamadood hadda idin muuqdo waa laba calaamo aad iskugu dhegan. Midna waa istilaab, midna waa laba istilaab, waa aad bay iskugu dhow yihiin. Midda ugu horeyso waxaa waaye waxay kaa mamnuucaysaa inaad parkering ama gaarigaaga meesha aa macnaha dhigto, mamnuuc ayay ka tahay waaye meel walbaad ku aragto haddaasan information kale ama warbixin kale lagu raacin. Isla calaamada ku xigto ayaa waxay kuu sheegaysaa waa förbud att stanna och parkera, macnaha ma joogsan kartid mana dhigan kartid waa micnaheedu. Marka sidaas waaye macnaha waxay ku kala duwan yihiin. Midna waxaa waaye keliya förbud att parkera, laakiin waad istaagi kartaa qof inaad ka qaado ama qof aad dhigto kale waa okay. Laakiin tan kale maxaa waaye? Mana istaagi kartid mana dhigi kartid meel parking ah maadaama istilaabka ay laba ay tahay. Calaamadan marka farqigaas ayaa macnaha u dhexeeyo, intaas ayaynu kala duwan yihiin. Okay, saddexdan calaamadood oo hadda idin muuqdo waa saddex calaamadood iyagana inta badan ay muhiim tahay dadku inay fahmaan waxa ay sheegaysa ama informationka ay gudbinayso. Haddii aan eegno calaamadda ugu horeyso waa calaamad markaasi qaybta hoose ugu dhegan tahay oo kale, fallaarta hoose ee macnaha jaallo iyo maarata madow isku dhex jiro, gaduudna ay geesaha ka yihiin. Calaamada ku xigto oo kale waa isla calaamadii oo piilkii oo laakiin dhankan macnaha saan oo kale u muuqato. Calaamada saddexaadna oo ah labadii calaamadood oo saan oo kale lagu dhejiyay. Marka maxay noo sheegay calaamadda ugu horeyso? Haddii aan ku bilaabo, waxay noo sheegaysaa waxay tahay in macnaha aadan meeshaani aadan marnaba aadan parking dhigan karin före, macnaha inta ka horeyso. Macnaha calaamadda marka saan marka maadaama u samaysan tahay saan oo kale lagu dhahay mogta falaar waaye, macnaha qaybta ka horeysa före ma dhigan kartid, laakiin efter waa parkeeraysan kartaa. Macnaha mar walbo calaamadda macnaha ugu horeyso markaad meel ku aragto, micnaheedu waxa waaye inta ka horeyso parkingka waa förbud waaye, det är förbud att parkera, laakiin efter waa lagu ogolaya, waa dhigan kartaa, laakiin ka hor un inaad iska ilaaliso ayaa muhiim ah. Calaamada ku xigto waxay noo sheegaysaa in hortaada iyo sidoo kale qaybta högerka ah ee midigta ah aadan dhigan karin. Hortaada iyo qaybta macnaha midigta ah inaadan dhigan karin because bil baa macnaha ku tilmaamayo ma lagu ogolo wa. Calaamada u dambeyso oo ah biilka yani sidan ah waxay noo sheegaysaa iyadana inaadan marnaba aadan dhigan karin före eller efter markering. Tii ugu horeyso maxaan dhahnay? Före macnaha ii sheeg waa macnaha laguma ogolo, efter oo kaliya ayaa lagu ogol yahay. Tanna hadda biilkii ee laba dhinac macnaha ii sheeg laga sameeyey, calaamadina waa lagu dhejiyey. Macnaheedu waxa waaye före yani inta ka horeyso iyo kadib, macnaha calaamada ka hor iyo calaamada kadib ma dhigan kartid oo mamnuuc waaye. Waxaan rajaynayaa in la fahmay. Okay, calaamadan hadda idin muuqato waa calaamad inta badan ma aragtay ee meelaha xaafadaha oo kale, villooyinka kale macnaha ku dhegan ama meelaha sida gaarka loo leeyahay. Waxayna markaasi naga mamnuucaysaa inaad calaamadani aad gaarigaaga dhigato ama aad istaagto ilaa calaamada gadaasheeda ku taalo oo ah slut macnaha markerinka ee zoomka ah uu kasoo baxo inay calaamadaasi sharcigeedii dhammaaday. Gaarigaaga ma dhigi kartid. Waa meelo markaasi område ah oo si gaar ah loo leeyahay oo mamnuuci ka tahay gawaarida in la dhigo ama meelo gaara maaragtay kommunkii markaasi dowladaha ay ku dhejiyaan oo aan la ogoleyn in la dhigto ilaa aad calaamada cadaanka. Calaamada cadaanka marka waxay sheegay in sharci wax mamnuucay uu jiray oo sharcigaasi dhammaaday waaye. Inta badan ee calaamad kaligeeda si gooni u taagan maaha, Sidaa in loo fahmo ayaa marka muhiima. Hadda waxaan u gudbay labada calaamadood ee ugu muhiimsan ee dadku inta badanna ma aragtay aad ugu wareeraan, oona dad badan ayna soo weydiiyeen. Waxaan rajeynayaa markay muuqaalkan daawadaan, insha Allah, maanta wixii ka dambe inay aad u fahmi doonaan. Hortii calaamada koowaad maxay noo sheegaysaa? Hortii udda iyo yemna datum waana ku qoran udda datum iyo yemna datum, oo macnaheedu waxa waa ujämna iyo macnaha ii sheeg jämna, oo macnaha waxa waaye udda horta maxaa waaye? Waa tirooyinka kisiga oo aan isla ekeenin. Jämna waxa waaye tirooyinka isla eg. Tusaale ahaan kow waxaa waaye udda, oo macnaheedu ay tahay tiro oo markaasi kisi ah. Laba waa dhaban, macnaheedu waxay noqonaysaa jämn. Saddex waxaa waaye kisi waaye, waxay noqonaysaa udda datum. Afar waxay noqonaysaa jämn, oo macnaheedu uu yahay jämna datum, waxa waaye dhaban. Marka tirooyinka isla eg, tirooyinka isla ekeen ayaa af Soomaali ahaan kusoo koobayna. Marka tan koowaad oo kale waxaa waaye meeshaani waxay mamnuuc ka tahay udda datum, micnaheedu waxa waa taariikhdu haddii ay 1 tahay, haddii ay 3 tahay, haddii ay maaragtay 9 tahay, tirooyinka aan isla ekeen oo kisiga ah, meesha mamnuuc ayay ka tahay inaad gaarigaagii markaasi dhigto. Way isku dhamaatay. Isla calaamad ku xigta maxaa waaye? Meeshaani waxaa mamnuuc ka ah haddii ay taariikhdu ay tahay tirooyinka isla eg oo ah jämniga dhaban. Haddii ay taariikhdu tahay, meeshaana gaarigaaga inaad dhigto mamnuuc ayay kaa tahay, ma dhigi kartid oo ma lagu ogolo. Waa tiro isla eg ama tiro aan isla ekeen ay waa labada macnaha udda iyo maaragtay jämna datum. Waxaan malaynaya in la fahmay. Marka waxaa waaye kisi haddii ay taariikhdu tahay tusaale ahaan 1da bisha, meeshaani mamnuuc ay kaa tahay, qaybta oo dhabanka dhiganaysa oo ah jämna datumka ah, maadaama ay ahaynin maalin markaasi dhaban ah. Okay, calaamadan aan ujeedno marka hadda maxaa waaye? Waa isla calaamadii hadda aan soo sharaxay oo aan ka hadlaynay kisii dhabanka ama ojämna datumka ka hadlaynay, iyada oo markaasi lagu daray waqti. Waqtiyadan ku qoran calaamadda waxay noo sheegaysaa isla saacadihii oo xadidan oo ah waqtigaas ilaa waqtigaasi waxaa mamnuuc ka ah haddii taariikhdu ay tahay taariikh kisi ah ama hadday tahay taariikhdu taariikh dhaban ah inaad gaarigaaga meesha dhigato waa mamnuuc. Waa wixii waqtigaasi ka baxsan micnaheedu waxa waa sharciga kama shaqeyna. Laakiin hadda waqti ayaa lagugu qoray oo ah 00 ilaa iyo 08, oo micnaheedu yahay 6 saac habeenimo ilaa iyo 2 saac subaxnimo waay. Inta ka baxsan gaariga qofku wuu dhigan karaa waay, laakiin xilliyadaas waqtiyadaasi meeshan hoole iyo shaqo iyo waxyaabaha ka jira waa micnaheedu haddeena taariikhdu ay sii tahay kisi ama dhaban, sidaas awgeedii marnaba ma dhigan kartid oo mamnuuc waay. Okay, calaamadii waan kasoo hadlayay hadda bilowga hore oo ahayd yani udda iyo maaragtay jämna ama macnaa ojämn iyo jämn oo kisi iyo dhabanka ah. Waxaa noo imaada hadda iyada oo yani hal calaamad lagu soo sameeyay, isla markaasna istilaab la saaray. Micnaheedu marka muxuu yahay? Micnaheedu waxa waaye taariikh kisi ah iyo guri kisi ah, taariikh dhaban ah iyo guri dhaban ah ayay meeshaani calaamadani kaa mamnuucaysa oo lagu ogleen waay. Aan ku celiyay mar labaad: calaamadani waxay kaa mamnuucaysaa guriga haddii uu yahay kisi, taariikhduna ay tahay kisi. Guriga hadduu yahay dhaban, taariikhduna ay tahay dhaban, mamnuuc ayay kaa tahay inaad istaagtid. Waxaan u malaynaya inaa xoogaa wareerta aad fahmin, laakiin hadda ayaa si fiican u fahmaysaa. Qaybta ku xigta eeg. Okay, tusaale marka si aan kuu fahansiiyo guriga macnaha oo dhaban ah iyo guri kisi maxaa waa, haddaa fahmaysaa. Sidaa ognahay wadamadan Sweden ama yani Yurubta inta badan ee guryaha waxaa loo sameeyey ama loo dhisay laba qeyb, sida sawirkaad ujeedaan. Qeybna waxa waaye qeyb markaasi kisi ah, qeybna waxa waaye dhaban waaye. Inta badanna markii qofku uu GPS ka isticmaalo kale, inta badan macnaha waa wax fudud uu qofku heli karo. Okay, tusaale ahaan marka waxaan rabaa inaan kugu fahansiiyo sawirkan oo ah, tusaale ahaan waxaan rabaa marka sawirkan inaan kugu fahansiiyo ah 5ta bisha waxa waaye maalin markaasi kisi ah. Guryaha inta badan waxay u sameyseen, sida hore usoo sheegay, dhaban iyo kisi. Okay, marka waxaan rabaa inaan dhigto gaarigayga wadada yani centrumka ee markaasi saacadda 1da ilaa iyo 9 saac, yani macnaha maalintii ayaan rabaa. Wadada sharcigan ayaa ka jira oo ah in guriga iyo taariikhda aan kala ilaaliyo iyo datum parkering inaan kala ilaaliyo. Marka waa mamnuuc inaan iska dhigto meesha aan rabo. Marka maxaan sameynaa? Marka waxaan sameynaya waxay tahay, maadaama ay taariikhdu maanta 5 tahay, tiraduna ay kisi tahay, taariikhdu waa 5, tiradu waa kisi, ma dhigan kari marka qaybtan oo ah guryaha yani 1, 3 ilaa 5 ma dhigan kari. Marka gaarigayga wuxuu yaalaa hadda qaybta kisiga ah ee number maaragtay 1-ka uu yaalaa.
Taariikhdan waa 5, waa isla kisi waaye. Marka ma dhigan kari meeshaan. Marka maxaan sameynayaa? Waa inaan soo kala wareegaa oo aan dhigtaa qaybta dhabanka ah, oo sida hadda gaariga usoo kala weyso isla guriga afaraad oo kale, number 4 oo kale. Nambaradan waxaa waaye guryaha lambar lagu kala aqoonsado waaye ayaa macnaha dhigtay. Sidaas ayuu marka wuxuu igu noqonayaa inuu ii yahay free parkering. Sidaas way marka laga hadlayo huuska iyo macnaha datumka oo macnaha parkeringka oo ah kisiga iyo taariikhda iyo guriga, sidee macnaha uu qofku uu u fahmi karaa oo isla markaasina u dhigan karaa meel saxa? Marka waxaan rajeynayaa hadda inay fahanteen. Mar walba waxay ka fikiraysaa taariikhdu maanta maxaa waa, 5 miya, 6 miya, 7, 8 miya, qaybta aad taaganaha qaybtee waa. Haddii aad aragtaan calaamad noocan oo kale ah oo markaasi kaa mamnuucayso guriga iyo taariikhdaba, inaad ka fikirto. Waxaan rajeynaya hadda inaad fahanteen in labada calaamadood macnaha waxa ay ka tarjumayso guriga ama taariikhda waxa ay tahay. Okay, calaamadan hadda aad arkaysaan calaamad dhib badan ma ahan, sababtoo ah waa isla calaamadda hadda aan soo sharxayna oo ka hadlaysay guri oo markaasi kisi ah iyo ma aragtay taariikh kisi ah, ama guri dhaban ah iyo taariikh dhaban ah, inuu marnaba qofku uu macnaha dhigi karin meeshan oo kale. Macnaha waxaa waaye meel markaasi omroode oo xaafadaha inta badan ku yaalo. Laakiin hadda tan way kasii duwanta oo ah tii hadda ay ka horreyso kale waqti ayaa lagu raaciyay ama saacad, oo markaasi saacadahaas 0 ilaa 06 oo kale laguma ogolo. Wixii ka baxsan micnaheedu waxaa waaye waa lagu ogolyahay inaad dhigato waay. Marka midna waa waxyaabaha calaamadooyinka inta badan, kuwana waa macnaha go'aan oo ah xilli hebel iyo xilli hebel ma dhigan kartid, laakiin wixii ka baxsan waa free. Meeshan 2 saac lagu ogolyahay, inta ka dambeyso waa lacag. Waxyaabahaas inta badan macnaha ay ku kala duwan yihiin. Marka calaamada ma la ogol yahay, ma istaagi karaa, maxay ii sheegaysaa? Marka inuu qofka mar walbo intaas ka fikiro ayaa aada u muhiima. Waan rajaynayaa insha Allah inaa muuqaalkaani ama sharciyadani aad wax badan markaasi ka fahanteen. Haddii aad qabtaan su-aalo ku saabsan sharciyadan aan kasoo hadlay, qaybta commentiga noogu wadaag. Sidoo kale asxaabta ku guda jiro barashada shortcutka la wadaag muuqaalkani si ay markaasi u fahmaan ee wax badanna ma aragtay ee ugu kororsadaan. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay ku kulmeyno, waa walaalkiin Cala Suluboodin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.